Xul Soomaali ma aqaan aniga. Liverpool iyo Barcelona iyo AC Milan taageera aniga. Soomaali ma taageera aniga.
Kalsoonahay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya.
Dhexda xirta, kulanka hore waxqabadkiina waa aragnay, waxaan ku qanacnaa cawada guul.
Iyaga eberna ay qaataan, anakana labo inaan ku guuleysano.
Xulka Ocean Stars insha Allahu tacaala cawada way guulaysan karaan 100%, anigoo og tayadooda iyo wakhtiga la geliyey iyo kulanka hore anoo ka ambaqaadayo. Xulka Soomaaliya 100% wuu guulaysan karaa. Waxaan farriin u diraa ciyaartooyda xulka: waxaa daawanaysa cawada malaayiin Soomaali ah, waxaana leenahay garabkiinaan taagannahay. Haddii aan garoon ka maqannahay, guryahan kaaga soo duceeyeynaa. Hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo abtiyaal wixii dhan aad fiirsahayo. Dhexda xirta, kulanka hore waxqabadkiina waa aragnay, waxaan ku qanacnaa cawada guul insha Allahu tacaala. Xulka qarankayga Soomaaliyana cawada wuxuu ku beeli doonaa saddex iyo ka badan insha Allah.
Waxaan jeclahay cawada guusha inay qaataan Soomaaliya. Xulka Soomaaliya waxaan jeclahay inay horumar sameeyaan. Saasaan jeclaa lahaa Soomaaliya. Waana jeclahaba inay guul gaaraanbo. Aad aan u faraxsanahay. Fariin waxaan u dirayaa inay ayaga le bis inay sii sareeyaan ee wax kastana ayaga bis ay lahaadaan, guushna ayaga lahaadaan aan jeclaa insha Allah. Labada inay ku badaysaan jeclaa insha Allah. Laba iyo iyaga eberna ay qaataan, anakana labo inaan ku guuleysano.
Wallaahi waa isleeyahay, waana ku kalsoonahay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya inay guulaysan doonaan. Wallaahi caawa waxaan leeyahay 30 milyan sharaftooda inaa ilaalisaan insha Allah. Ciyaarta waxaan ku saadaalinaa caawa xulka qaranka Soomaaliyeed inay 2-0 Congo ay u garaaci doonaan.
Xul Soomaali ma aqaan aniga. Liverpool iyo Barcelona iyo AC Milan taageera aniga. Soomaali ma taageera aniga. Soomaali aan u dhashay misena aan u taageeri waaye, misena aan u taageeraya Liverpool oo gaalaha aan aqaanin aan u taageerayo. Waxa keenay oo koosgareeyay waxay tahay, aniga haddaa booni aqaan aan laacib ahay laima qaadanayo, laakiinse hadduu macnaha walaalkay yahay, xildhibaan hadduu yahay, xildhibaanaa wataa laygu qaadanaa, laakiin kubaddeeda lama qaadanayo. Aniga xulka Soomaaliya waxaa taageeraa oo dhiigga aan huraa markii laygu qaadanayo kubaddaada, kubaddeeda markii laygu qaadanayo, laakiin haddii qabiil laygu qaadanayo mana taageerayo, mana daawanayo, mana fiirsanayo. Fariinta u diraayo waxay tahay, maba qaadanayo, waa ogahaye, waa iska sheegaye, way dhegaysanaya, wayna ka tegayaane inay dadka Soomaaliyeed ay niyadda ka jibin. Xul Soomaaliyeed aa baxayso, ha ku qaataan ninkaa boonigiisa iyo horumarkiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa ha ku qaataan. Yayna ku qaadan qabiil, yay ku qaadan. Haddii ay qabiil ay ku qaataan oo xagga oo tago, biri qabiil ma ciyaaraayo ee xul Soomaaliya u baxaa. Kubadna ma yaqaano, kaleerka booni ku dhufsanaa, halka xul Soomaaliya laga soo badiyaa la leeyahay. Soomaaliya sharaf dhacay noo tahay. Marka waxaa la rabaa Liverpool taageero inta sharaf dhac intaa dhegaysanaan hadda xataa codka xataa uga dhumaaye iga dhaaf. Xul Soomaaliya ma rabee intay booni kaleer ku dhufan lahaynba.